Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka subaxnimo. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya oo dagaal iclaamiyey. Mid walba waxa uu doonayaa in arrintan uu guul ka gaaro. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u baraartay dagaal walba oo ay la gasho ninkan Galmudug ku fadhiya ee lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warbixin xiise leh ayaan kaga hayaa guddiga doorashooyinka ee Qoorqoor dooran lahaa oo lagu dhawaaqaya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo koobayaa. Soo dhawaaw oo muuqaalkan qayb ka noqo, sii share garee, saaxiibadaha la wadaag, qaybta faaladana wixii aragti ay inoogu reeb. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan kula wadaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah deegaan lagu magacaabo Buulanagey ee gobolka Shabeellada Hoose. Ceelbiyood kooxaha Al-Shabaab ay burburiyeen ayay dib u shaqogeliyeen, iyadana warbixin ayaa kaga hayaa. Soo dhawaaw, muuqaalkan like saar, sii share garey, qaybta faaladana wixii aragti ay inoogu reeb. Haddii aad horey noola joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waa hagaag, waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ay ku furmeen dagaallo siyaasadeed oo aan caadi ahayn, iyada oo Villa Soomaaliya ay diyaar gareysay ciidan tiro badan oo ku wajahan deegaanada Galmudug, kadib markii la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen tallaabooyin waaweyn oo dowladdu ay doonayso inay kaga adkaata ninkan. Qoorqoor dhankiisa waxa uu diyaarinayaa guddiga doorashooyinka. Xaaladda guud ee Galmudug ayaa cakiran, waxaana hadday u muuqanaysaa in xaaladdu ay faraha ka sii baxday. Madaxweynaha dagaalka uu ku furan yahay ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo aan caadi ahayn waxa uu xilligan ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaalkan ku bilowda Galmudug iyo Qoorqoor ayaa waxa uu hadda u muuqanayaa mid faraha ka sii baxay, iyada oo Villa Soomaaliya ay bilowday durba cadaadisyo kala duwan oo dhanka ciidamada laga saarayo Qoorqoor. Hase ahaatee, waxa uu isugu yeeray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, iyada oo kulamo aan caadi ahayn ay ka socdaan xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa doonaya in marka hore uu ballan aan caadi ahayn la galo xubnaha guddoomiyayaasha ka ah maamulkiisa. Marka labaadna waxa uu doonayaa in kulamo siyaasadeed uu la qaato saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga, booliiska iyo nabad sugidda oo ku sugan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Galmudug. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in Qoorqoor uu heegan buuxdo galo, isla markaana uu isku diyaariyo dagaal ka dhanaa Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, xaaladda ayaa hadda faraha ka sii baxda kadib markii waan waan socotay ay noqotay mid aan xal laga gaarin, iyada oo Villa Soomaaliya goor horeba ay usii bareertay dagaalka lala galaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida xogaha aan ku helayo, Galmudug ayaa u diyaar garowday dagaal Villa Soomaaliya ay la gasho, iyadoo oo maalinta beri ilaa iyo gelinka hore la filayo in lagu dhawaaqo guddiga doorashooyinka oo Qoorqoor uu doonayo in doorasho dadban uu aado, halka Villa Soomaaliyana ay waddo cadaadis ay kaga hor istaagayso dhabo walba oo mar kale ninkan uu isugu dooran karo. Madaxweynaha dagaaladu ay ku furan yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in guddoonka degmooyinka oo shiriyey kalana ballamay inaanan dhankooda laga soo gelin, isaga oo wixii intaasi ka dambeeye la sheegay inuu qorshe weyn u dego saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu halkaasi kulamo gaar ah kula yeeshay saraakiil ay xigta yihiin oo Xasan Jaamici uu ka mid yahay. Dhammaantoodna waxa uu kala hadlay xaaladda guud ee Galmudug iyo dagaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday maamulkaas. Tan iyo markii dowladdu ay magacowday taliyaha qaybta booliiska guud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa jiray in Qoorqoor taas uu ka biyo diiday. Haddana xaaladdu waxay usii gudbaysaa xeer doorashooyin ah. Tan iyo markii maanta dowladdu ay magacowday taliyaha qaybta guud ee booliiska maamulka Galmudug, islamarkaana Qoorqoor uu diiday, waxaa cirka isku sii shareera dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo ninkan oo muddo badan ay wada socdeen. Hadda waxaa lasoo tibinayaa in midda koowaad uu shirar gooni gooni ah u qabtay, midda labaadna waxaa lasoo sheegayaa inuu doonayo inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug, taasoo u muuqanaysa mid dowladda Soomaaliya ka soo xiri karta waddooyin badan oo u furnaa. Siyaasiyiin badan oo doorbidaysa kursiga Galmudug ayaa hadda waxaa iyaguna kulan ay ku leeyihiin Villa Soomaaliya, halka sidoo kale saaxiibada Qoorqoor ee Muqdisho joogana ay u diyaar garoobayaan in arrinkan intay awoodaan ay ka qabtaan. Hase ahaatee, weli waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo in xaaladdu ay ka gudubto halka ay taagan tahay, iyada oo Qoorqoor uu diyaarinayo guddi doorashooyin, taas oo u sahli karta in mar kale uu dib isugu doorto xilka madaxtinimo ee Galmudug. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaan lagu magacaabo Buulanagey oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgallo waaweyn ay sameeyeen. Waxa ay fureen ceelbiyood, sidoo kale waxa ay qabteen in dadka deegaanka ay waraab siiyaan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe militariga Soomaaliya ay aad u doorbidayeen inay iyagu kaalin weyn ka qaataan badqabka bulshada, taageeridda dadka saboolka ah iyo sidoo kaleba u dhimrinta dadka waayeelada ah. Sidaas daraaddeed dowladdu waxa ay hadda qabatay deegaan lagu magacaabo Buulanagey oo maalmo ka hor gacanta u soo galay. Hase ahaatee hadda ayaa ciidanka xoogga waxaa lasoo tubinayaa in halkaasi ay ka qaateen kaalin muhiim ah oo firfircoon, ayna ku taageerayaan dadka deegaanka. Biyo dhaamin ayay sameeyeen, ceelbiyood furanna waa ay dabcan ceelbiyood duugnaana waa ay fureen. Tallaabadan waa mid weyn oo farxad u ah shacabka ku dhaqan deegaanka lagu magacaabo Buulanagey ee gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena subaxnimo. Anigoo Kulmiyana waa idinla socodsiinaya akhyaaray. Warkaan warka xigaa intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay, oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo waa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban, iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan.
Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xad dhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan banaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.